Maanta waxaanu ku sugannahay hosbitalka Kaah Community Hospital oo ah hosbitaal qabta adeegyo badan. Annagu waxaanu booqanay qaybtiisa hooyada iyo dhallaanka. Qaybtaas sababta aanu u booqanay oo ah in maanta ilmo yar ama gabadh yari ay ku dhex dhalatay gaari Dhaweeye ah, islamarkaana uu caawiyey oo caawimo badan ka geystay darawalkii Dhaweeye. Waxaa waraysan doonaa faamiliga ilmuhu u dhashay, darawalka iyo sidoo kale qaar ka mida dhakhtarada ka howlgala cisbitalka Kaah Community. Shirkadda Dhaweeye waxa ay diyaar u tahay inay dhib iyo deefba la qaybsato, xanuun iyo farxadba la qaybsato macaamiisheeda. Maanta waxaa abaalmarin hadiyada aan siinay darawalka iyo ilmaha yar labadoodaba.
Magacaygu waa Cabdiqani. Waxaan ka mid ahay darawallada shirkadda Dhaweeye. Kiiskii saakii la kulmay waxay ahayd gabadh ku dhex umushay gaadhigayga. Markaa inantaa yare waxa weeye gaadhigayga waxa weeye kusoo dhex dhalatay. Waxaanu rajaynaynaa bash bash barwaaqo. Dhaweeyna mar kasta waa idin diyaar.
Waxaan ka mid ahay gaadhiga gabadha ku umushay faamiligeedii. Anti yareeda gaadhiga ku dhex dhalatay baan eedo u ahay. Gabadhii oo aada u foolanaysa ayaan gaadhiga kasoo dalbanay xaafadda Xawaadle. Kadibna waxaa noo yimi gaadhiga Dhaweeye oo ina fiican wado. Gabadhii gaadhigiiba ku dhex foolatay. Dhaweeyana aad buu noo caawiyey, alxamdulilah.
Magacayga waa Doctor Somalkhayr Cumar Warsame. Takhasuskayga waa family physician. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Kaah Community Hospital oo ku magac dheer Doctor Xuseen Ismaaciil. Wuxuu qabtaa cisbitaalkani adeeg, wuxuu u fidiyaa hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxyaabaha kaloo caawiyana waxaa kamid a xanuunada urologyga oo kale oo ku dhaca kaadi mareenka iyo intaa kaadi haysta ku dhacda. Saaka waxaana soo gaadhay case hooyo laba dhal ah. Ilmihii koowaad hore uu soo dhashay, kankeedii labaad uu ahaa. Waxay soo raacday, soo adeegsatay Dhaweeye. Marka cisbitaalka ay soo gaadhay, albaabka cisbitaalka ay soo gashay bay ilmihii soo dhaafay, waxaa ku dhex dhashay. Adeegeedu waa loo fuliyey oo hooyadii waa la badbaadiyey, ilmihiina kaalmihiisi waa la siiyey. Iminka hooyadii ilmihiiba way caafimaad qabaan. Waxaa kaloo ka qayb qaatayna Dhaweeye darawalkiisii oo si fiican ula dhaqmay hooyadaas, horena uga soo gaadhsiiyey. Foosheedoo gaabneyd awgeed hooyadaas waxay kasoo gaadhsiin weyday dhalmadeedii cisbitaalka dhexdiisa. Markaa waxay ku dhex dhashay gaariga ku dhex dhashay.
Waxaan u mahadnaqaynaa cusbitalka Kaah oo isaguna gacan weyn ka geystay qofkii xanuunsanayay islamarkaasi ku dhex umulay gaadhiga, hooyadii iyo ilmihiina kala badbaadiyey. Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.